Madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxda labada heer dowladeed, dhammaan inta ka soo qayb gashay munaasabadda, ciidanka sharafta badan ee halkan maanta ay tababarkiisii kusoo xirmayo, waa salaamantihiin dhammaantiin. Maalin wanaagsan. Sharaf bay noo tahay maanta runtii inaan ka soo qayb galno munaasabaddan ay ku tababarteen oo tababarkan lagu soo xirayo cutub aada u sarreeya oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka hore runtii hambalyo iyo bogaadin baan u diraynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliskooda, saraakiishooda, macallimiintooda, tababarayaasha ciidanka tababarka ka soo qaatay. Dhammaan waxaan leenahay waana ku mahadinaynaa, waan u hambalyeynaynaa. Maantay maalin ummadda Soomaaliyeed uga baahi badan tahay ciidan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waan ognahay inaysan jirin. Waxaa waddankayaga ku tacadiyey, dhibaato u geystay argagixiso. Sababta ay argagixisadu dadkeenna sharaftoodii, karaamadoodii, xorriyaddoodii ugu xadgudubtayna waa inaan ciidankayagu gaarsiisnayn wixii maanta ka horreeyey ayna sabab u noqon inay ka sifeeyaan dalka. Waxaan kalsooni ku qabnaa maantay markii halkan aan dhegaysanay warbixinada, markaan aragnay tababarkooda, tareerinkooda, inay tahay maanta guul weyn oo lagu naaloo doono oo aan kalsooni ku qabno inaad ka sifayn doontaan cadowga argagixisada ah dalka. Sharafta iyo karaamada dalkani waa ciidan inuu leeyahay. Maantay ciidan tababar sare leh, tayo leh, tiro leh ayaan halkan ka arkaynaa. Inay dalka sii joogaan argagixiso aan tababar lahayn oo tayo lahayn oo haddana tubta ka lunsan waa waxaan la qaadan karin. Ciidankeenna sharafta leh, waxaad og tihiin markaan dib u raacno taariikhda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka qalabka sidaba, waxay ahaayeen ciidamo ka tilmaaman rijinka ama gobolka. Ciidamadii la dhihi jiray ama la baxay hadda ka hor markii taariikhda dib loo raaco inay yihiin libaaxyadii Geeska Africa, ciidamadii ku tilmaamay ama ka soo saaray, yidhi waa ka dhigay bisad, waxay ahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolkana taariikh dheer oo lama ilaawaana ku lahaa. Maanta waxaan rajaynaynaa inaad soo celisaan magacii iyo sharaftii iyo karaamadii ciidanku lahaa iyo tii ay lahayd ummadda Soomaaliyeed. Argagixisadana dalka ka saari doontaan, waddankana xuduudihiisa iyo xadadkiisa ilaalin doontaan. Sidaasna aan ku noqon karno ama ku noqonayno ama dowladnimadeenadu ku noqonayso mid burburkii kabacdi ku istaagta luga adag ku istaagta. Dadkeenna sharafta badan, shacabkeenna Soomaaliyeed ee ay maalin walba ama wakti walba ama qaybo badan oo ka mid ah ay dhibaato weyn ku hayaan, ummaddii ka reebeen waxbarashadii, xorriyaddii, caafimaadkii, maalkoodii ay dhacaan ay ku hayeenna, iyadoo maanta waxaad ku soo aadeen gabangabo ay joogaan oo weliba ay aad u tabar daran yihiin. Waxaan rajaynaynaa wakti kooban inay ciidanka halkakan tababarka ka soo baxay iyo ciidankii ka horreeyey ee hore shaqada ugu jiray ayagoo iskaashanaya ay ka sifayn doonaan kana xorayn doonaan, dadkeennuna heli doonaan leyrtii xorriyadda ee ka madax bannaaneed ama ka maqnaayeen argagixiso aan waxba dhowreyn. Waxaan rabaa halkaan runtii ciidankaa intaas inaan rada kadib inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda ee taladan iyo hawshan Ku hogaaminaya dalka guud ahaan, gaar ahaana ciidamada qalabka sida, taliyaha taliska xoogga dalka, wasaaradda difaaca iyo taliska xoogga dalka, saraakiisheeda howlkarrada ah, waxaan leenahay guul iyo baraare iyo difaac adag iyo dalkoo xor ah, iyo inaan ka gudubno Ilaahay idankii kuwii xadgudbay xadgudubkooda, inaan ka gudubno oon horay uga gudubno insha Allahu tacaala, aan isugu dabaaldeg iyo dibu xorayn aan gaarno ayaan rajaynaynaa. Waxaan leenahay mar kale ciidankeenna ow guulaysta, guulaysta, guusha xaqiijiya. Geesinimadii iyo kartidii ciidanka uu lahaa waa leedihiine.
Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa 24kii saac oo lasoo dhaafay laga dareemayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, xilli uu booqasho rasmiga ku tegayo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Maamulada Puntland iyo Galmudug oo ka kala arrimiyo koonfurta iyo waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa hareeraha iyo xaafadaha magaalada waxa ay soo geliyeen cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska iyo daraawiishta labada dhinac, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen goobjoogayaal iyo qaar ka mid a waxgaradka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xukuumadda Puntland ayaa ku eedeysay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu xiisad colaadeed ka hurinayo magaalada Gaalkacyo, iyadoo socdaalkiisa ku tilmaantay mid lagu abaabulayo falalidi ku ah ammaanka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo iyo guud ahaanba Puntland, sida lagu sheegay war-saxaafadeed habeen ka hor kasoo baxay madaxtooyada Puntland. Dhinaca kalena, Galmudug ayaa sheegtay inaysan waxba ka jirin sheegashada Puntland, uuna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaq u leeyahay booqashadiisa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoo sheegtay inaysan aqbali doonin in laga maleego qorshayaal ka dhana Puntland dhinaca Galmudug ee magaalada Gaalkacyo, muddada uu madaxweynuhu ku sugan yahayna halkaasi uu u tegi doono howlo shaqo, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo warbaahinta siyaabo kala duwan ula hadlay, xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la qorsheynayo islamarkaana laga abaabulayo koonfurta magaalada Gaalkacyo socdaalkiisa halkaasi uu ku tegi doono. Madaxweynaha xafiiska sii banaynaya ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa habeen ka hor waxa uu uga mahad celiyey shacabka iyo dowladda Puntland doorka ay ka qaateen nabadgelyada gobolka Mudug, isagoo sheegay inaysan siyaasadaha isdiidan ee ka jira Soomaaliya saameyn ku yeelan doonin xasiloonida magaalada Gaalkacyo iyo wada deganaanshaha bulshada labada dhinac. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu habeennimadii xalay kulan la qaatay lamaha ammaanka gobolka Mudug, saraakiisha ciidanka difaaca Puntland ee ku sugan magaalada Gaalkacyo, maamulka degmada iyo sidoo kaleeto maamulka gobolka Mudug ee Puntland, iyagoo wax iska weydiiyey dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, iyo qorshaha Puntland ee ku aadan xiisada kasoo cusboonaatay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Puntland ayaa dhowaan waxa ay la wareegtay xeryo ciidan, gaadiid dagaal iyo ciidamo ka tirsanaa kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku diyaarisay qeybo kamid a magaalada Gaalkacyo, xilli kuwo kalena ay u tallaabeen xuduudka Puntland iyo Galmudug ka dhexeeya, kuwaasi oo usoo gudbay saldhigyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku leeyihiin gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya.
Leh warqadda wax eedah looguma jeedin Galmudug, looguma jeedinin, bal waxaa lagu ammaanay wada shaqaynta Puntland iyo Galmudug ka dhexeysa waa lagu ammaanay. Waxaa kaloo lagu ammaanay in ay diideen foosadii Xasan riixayay oo ahayd Galmudug inay indhala-aan dagaalkaas kuwa uu ku sheegay ciidamo federaal oo Puntland dhexdeeda jooga oo yiri mushahar baan siiyaa inay dagaal ku qaadaan Puntland, inay Galmudug ka dhiga adeegtay oo dagaalkaa aanay qayb ka noqonin. Hubkii uu garoonka diyaaradaha ka dejiyey in shacabku boobeen, aad iyo aad bay ugu ammaanan yihiin. Wax eedah oo warqadaas ku qorayd oo Puntland Galmudug ugu jeedisayna in haba yaraatee ma jirin. Hase haatee Puntland waxay caddaysay wixii meeshaa ka dhaca cawaaqib xumo ka yimaada in Xasan mas-uul ka noqonayo, tallaabana ay ka qaadi doonto haddii ay arrintaasi suuro gasho. Waxaa jira ciidamadii doonayey inay qalalaasaha ridaan oo uu yidhi waa ciidamo federaal, qaar ka midii inay u goosteen, u qaxeen maaragtay dhinacaas iyo Galmudug. Galmudug waxaa laga rabay inay soo celisaa laga rabay, gacanta Puntland ay kusoo sinto, dembiilayaal weeyaan. Inkastoo Xasan uu hoosta gashaday oo dee dhibaatooyinka uu wado ay ka mid tahay oo cad, dhibaatooyinka cad aan maragmadoontada ah ee Xasan ka wado Galmudug iyo Puntland inuu isku dhufto inay kuwaas ka mid yihiin, laakiin halkaas tallaabadii ku habboonayd Galmudug kama qaadin, dembiilayaasha inay soo celisay ahayd. Xasan ayaa wuxuu doonayaa Galmudug iyo Puntland oo nabad ku wada degan inuu fadqalalo iyo dhibaato ka dhex abuuro. Xasan baa doonaya. Waxaan uga mahad celinaynaa dadka reer Galmudug iyo siyaasiyiintuba inay ka dhiga adeegeen arrintaa, laakiin Xasan uu weli riixayo inay dhibaatadaasi dhacdo. Dhibaatadaas inay dhacdo waxyaabaha daliilka kugu ah waxaa ka mid ah inuu hub ka dejiyey garoonka Dhinaca koonfureed ee Gaalkacyo oo Galmudug, shacabkuna ay ka boobeen. Waxaa maraga hubkii uu xuduudda Etoobiya kasoo dejiyey ee Caabudwaaq shacabku ku boobeen muddo dheer, tan iyo xintii xilka kusoo noqdayna inuu arrintan waday, muddo xileedkiisii horena dagaalo ka dhacay gobolka Mudug inuu abaabulkeeda lahaa.